Israa'iil oo markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalku uu bilowday caawa lagu soo warramayay in difaaceedii cirka uu yahay gabaabsi iyo gunaanad uu joogo, xilli dowladda dalka Iiraanna markii ugu horreysay ay bilowday in ay weerar ku qaado, ay soo bandhigtay markii ugu horreysay gantaalkan halista ah ee la yidhaahda Sajiil, oo noociisa horey dagaalka aan loogu arkinin. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan kaaga dabageynayaa saamaynta arrintan oo ay leedahay, haddii aan la yidhaahdo. Weli, daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka Iiraane. Cali Larijani, oo aad si fiican u taqaanaan, in badanna barnaamijyadiisa iyo warar ku saabsan aynu soo qaadanay, ahna siyaasi rugcadaa ah, kana mida raggii Cali Khamenei uu ka dardaarmay intaan dhegta dhiigga loo darinin, ayaa bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay aanu idiin hayno ayaa waxa uu dhaliyey buuq iyo qalalaase xad dhaaf ah. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inay iyadu haysa midida daabkeeda, islamar ahaantaasna dagaalka aysan joojinaynin, iyaduna taladu ay ka go'do, xilli Donald Trump xaaladdu ay aad iyo aad ugu fooradho, caalamkana kheyradhaanuhu u dirsaday, cid dheg jalaq u siisana ilaa iyo xaatan la la'yahay oo Hormuus furta. Qorshe waxaa socdaa, sida warar hoose ay sheegayaan, halisa oo ka dhan dowladda keliya ee Islaamka ah ee Muslimka ah ee markaas nuclear powerka ah ee Bakistan. Dhowaan waxaad xasuusataan Bakistan iyo Afghanistan inay dirirayeen. Dadka badankoodu ma fahansana ayaa la leeyahay ujeeddada ka dambaysa arrintaas ayaa kusoo beegmatay xilligii ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Indiya Modi uu booqashada ku tegay Tel Aviv. Maxaa isku soo beegay haddaba? Qorshaha hoose ee la sheegay inuu socdo ee halista ay ka dhan dowladdaas waa maxay? Xukuumadda Israa'iil, dowladda dalka Indiya ayaa si hoose isaga kaalmaysanaya, isaga kaashanaya ayaa la yiri, iyo Afghanistan markaas iyo dowladda la doonayo in loo dhiso Iiraan ee markaas quyar socodka ah, afartoodaasoo isbiirsaday in ay markaa dowladda dalka Bakistan dab ay ku kiciyaan oo markaas loo arko meel aan ammaankeeda uusan sugnayn, sidaasna caalamku usoo farageliyo loogana qaado nuclearka. Arrintaasu muhiimadda ay leedahay barnaamij iyo laba midaan kusoo koobi karno ma ahan. Haddaba sidee wax u jiraan? Indiya iyo Israa'iil waa isku milmeen dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo fikir ahaanba, oo labada ra-iisul wasaareba waa midigta fog rag ah. Waayahay, cidda dabka lagu shidayo ee markaas u dhaga nugul, muddo dheerna dagaal ku jirtay, ayna sahlan tahay ayaa leeyahay in manipulation lagu sameeyo, waa Afghanistaanta oo markaas deris la ah dowladda dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna Bakistan deris la ah. Marka ardaagooda in dab laga shido oo dhinaca bariga Indiya ayaa ka xigta, dhinacan kale ee bidixdana waxaa ka xigta Afghanistan iyo Iiraan, oo markaas la helo dowlad markaa u dhaga nugul Israa'iil, saaxiibo ay yihiin oo Maraykanka ay saaxiibo yihiin, oo halkaa dab looga shido oo markaa Bakistan la hareereeyo. Bakistan waa dowlad nuclear ah, aad iyo aadna u fahansan shaxda. Marka la eego dhinaca diblomaasiyadda caalamka, Indiya iyo markaa Bakistan isbarbar dhigtin, Indiya wax fara badan ayay Bakistan ka horeysaa. Dagaalkii bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay 2025-kana Bakistan darsi ayay u dhigtay, ayay wararku sheegayaan, dowladda dalka Indiya. Diyaaradaha laga soo riday, saldhigyo ayaa laga gubay. Indiyana ma yaraysan, laakiin Indiya fadeexada ayaa halkaa kala kulantay ayaa la leeyahay. Qorshahaas inta aan la furinin weyn ee muddada dheer qaadanaya, haatan dhabihiisii ayaa la bilaabay ayaa la leeyahay, sida wararka hoose ay sheegayaan. Obviously we cannot confirm it, laakiin wararkaas hoose ayaa soo baxay. Laakiin waxaaba la leeyahay arrintan waxaa ka horeysa dowladda dalka Turkiga in meesha laga saaro. Erdogan waa nin siyaasi rugcadaa ah, oday da' jooga ah, aad iyo aadna u fahamsan shaxda dagaalka iyo Turkiga maanta diiraddu inay saaran tahay aad ayuu ogyahay. Dalkiisana xaqiiqatan meel fog ayuu ka keenay. Kuma lihi Erdogan waa perfect, far from that. The reality is on the ground Turkiga meel fog inuu ka keenay oo dalkiisu maanta wax soo saarka hubka caalamka meesha uu marayo, wadamada soo koraya ee dhexdhexaadka uu aad iyo aad ugaga horeeyo. Intaa haddaanu halkaas uga baxno, daawadayaal, Aynu aadna marka ugu horeysa halkan iyo warkan Cali Larijani. Cali Larijani ayaa qoraalkan soo dhigay, waxa uuna yiri: haraadigii Epstein, wixii ka haray Epstein, qorshe ayay wadaan haatan halisa inay abuuraan. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya 9/11 oo kale, qaraxyo ah in la abuuro, weerara in la abuuro oo argagixisa in la abuuro, dabadeedna Iiraan madaxa laga saaro si dagaalkan loo gado. Ujeedada hadalkaas waa Trump dagaalkan waa gedi la'yahay, dadkii halkan waa u dhaafi la'yahay, xaaladdu waa ku adag tahay. In la gado, la xalaaleeyo mujtamacu uu markaas Maraykanku ay Trump ku taageeraan ayaa la doonayaa xilli midterm electionka uu soo socday. That is the broader context. Iyo Iiraan oo dhinaceeda dhulka la dhigi layahay xilli Trump uu qaylo dhaan dirsaday, uu yiri: "Tolbeelaya ha layga soo gaaro oo Iiraan ha layla lagdo oo Hormuus ha layla furo," cid usoo dhaqaaqdana uu laayahay. Cali Larijani haddaba, daawadayaal, waxa uu leeyahay waxaa la rabaa in weerar argagixiso ah oo noocaas oo kalaa la fuliyo, dabadeedna Iiraan madaxa laga saaro. Waxaanu hoosta ka xariiqaynaa, ayuu yiri, Iiraan inay kasoo horjeedo waxaas, shuqul aysan ku lahayn, dadka Maraykankana colaad ay u haystaa iyo cadaawatinimo aysan jirin oo kala dhexaysa. Waxaynu ku mashquulsanahay, ayuu yiri, difaaca dadkeena, dalkeena iyo qarannimadeena inaanu difaacno oo weerarka qaawan ee aan sharciyadda lahaynna lagu soo qaaday aynu markaa kuwa nagu soo qaaday iska celino, Israa'iil iyo Maraykanka ah. Shacabka Maraykanka lama dagaagsanin, lamana dagaalsanin, dagaalna kulama jirno Iiraan. Waxa uu yiri "Iran stands tall", Iiraan madaxeeda kor ayuu jira ayuu leeyahay, waxayna ku mashquulsan tahay siday cashar ugugu dhigi lahayd kuwa ku soo xadgudbay dhulkeeda, dadkeeda, calankeeda iyo gobonimadeeda. Hadalkan Cali Larijani ayaa ku soo beegmaya xilli ciyaarihii adduunka kubadda cagtuna ay soo socoto, dagaalkuna meel kharaar u marayo, laamaha ammaanka ee Maraykankana dhagahu uu taagan yahay. Laakiin inuu isku qabto Epstein wixii ka haray iyo weerar argagixiso, doodda ay Twitterka ka dhaliyeen saacadihii lasoo dhaafay oo xilligan barnaamijkan aanu duubayno sida yaabka u socoto, waa arrin aad iyo aad iyo aad u kulul weeyaan. Waayahay, haddii aanu haddaba, daawadayaal, halkaas aynu ka tagno warbixintan Aljaziira ay qortay, haddii aynu isla eegno, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa markaas gantaaladii ay kaga hortegaysay ama difaaceedii cirka aan idhaahno ay kaga hortegaysay gantaalada halaaga ee dowladda dalka Iiraan in ay gunaanad iyo gabaabsi iyo gabagaba ay yihiin, in inverted commas. They running critically low, sagxadda agteeda ayay joogaan. Dagaalkii kan ka horreeyey ee bishii Juun sanadkii tegay 2026-ka ayaa sidoo kale waxay sheegeen khubarada madaxa bannaan sida Professor John Mearsheimer, Colonel Douglas Macgregor iyo rag kale oo waaweyn oo horey si aada uga tirsanaan jirayba Israa'iil inay codsatay, waase ayagu hadalka u dhigeen, in dagaalka laga joojiyo kadib xaaladan oo kale inay markay wajaheen oo ay arkeen inay gantaaladoodii ay gabaabsi yihiin, difaacoodii cirka. Marka halkanba waxaa kasoo socda mar kale in la yidhaahdo dagaalka hala joojiyo. That is a quite possibility, xilli Trump uu baadi goobayo sidii uu u oran lahaa anaa guulaystay, isugu caano shubi lahaa. Laakiin Hormuus oo xiran guul Trump waa kala fog yihiin, shidaalkana cirkuu isku shareeray, Iiraana halkaa isbaara u taalla, ciddii soo marta oo annagu ana albaabka ka furanin gowdan ka saarayna ayay leeyihiin. Haddaba warkan ayaa xukuumadda Israa'iil ay aad iyo aad isagaga fogeysay, ayna diiday sida halkan ka muuqata. Laakiin waxaa cajaa'iba jariirada Herald ee Israa'iil ka soo baxday dhinaca midigta u janjeedhaa muuqaalka ay soo qaadatay. Eeg, gantaaladii meel ay ku dhaceen oo burburtay ayay soo qaadatay. Waxayna leeyihiin ciidamada ammaanka ee xukuumadda Israa'iil waxa ay gebi ahaanba beeniyeen iskana fogeeyeen in ay markaas gantaaladoodii ay gabaabsi yihiin, waxayna diyaar u yihiin dagaal dheer oo ay Iiraan la galaan. Dadka khubarada ee madaxa bannaan ee aaminsan dagaal dheer inay Iiraan la galaan oo bilo socda waa midaan Maraykanku xamili karin ayaa leeyahay. Iiraanna adkaysi ay u leedahay. Israa'iilna waxaa leeyahay burburka kasoo gaaray dagaalkan iyo khasaaraha naf iyo maal waa mid ay qaranaysa in badan oo kamida, oo arrintu intaan waa ka badan tahay ayagu. Laakiin waxay leeyihiin 95% gantaalada Iiraan afka ayaynu ciidda u dhignay. Have a look, another one. Waa dadkii Israa'iiliyiinta ahaa oo saqdii dhexe markaas Ay Israa'iil mirtay. Miritaanka waa taqaanaa, reebihii baad ahaan jirteen beriga hore. Iyadoo kale saqdii dhexe ayay mirtay, dabadeedna daarahoodii ayaa laga soo bixiyo. Arkisaan qaarkood ay bustayaashoodii iyo bijaamooyinkoodii qabaan weerarada kaga imaanaya. Mar kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Israa'iil Gideon Saar ayaa isaguna si bareero cad u diiday oo yiri waa arrinaan sal iyo raad lahayn, waxna aysan haba yaraatee ka jirinin. Waa hagaag. Haddaba Iiraan maxay tijaabisay oo aynu la soconnaa? Xaaladdu xaggee ayay maraysaa? Inta aanan arrintan kuusoo gudbinin, Iiraan waxa ay sheegtay inay iyadu midida daabkeeda ay hayso, isla mar ahaantaasna dagaalka in la joojiyay Iiraan aysan ogolayn right now. Inta marka ugu horeysa Maraykanku ciidamadiisana uu kala baxayo meesha, magdhowna uu bixinayo. Arrinta magdhowgu arrin la sahlan karo maahan, maxaa yeelay Israa'iil iyo Maraykanku duqaymaha ay u geysteen dalka Iiraan waa mid aan la qiyaasi karaynin. In badan oo ka mid ahayd Iiraan waxyaalihii muhiimka u ahaa ayaa dukun daakun laga dhigay. Subaxii, galabtii, hameenkii waxa weeye waa lagu lisayaa in reality. Sidaas awgeed Iiraan waxay rabtaa magdhowna inay xaqiijiso, isla mar ahaantaasna dagaalka la joojiyo. Wixii intaa ka dambeeya ayaa wada hadal la isugu imaanaya, laakiin right now wada hadal ma rabno, ma doonina dhex galno. Halkan haatan ad arkaysaan waa Isfahaan weeye, oo ah bartamaha dalka Iiraan ee gubanaysa. Marka Iiraan waxay leedahay dagaalka inaan joojino ma rabno. Israa'iilna waxaa la yidhi hubkeedii ayaa gabaabsi ah. Trumpna wuxuu raadinayaa exit ramp off waxa la yidhaahdo, meeluu ku galgasho uu isaga bedelo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Iiraan gantaalkan hadda idiin muuqda markii ugu horreysay ay tijaabisay. Sajiil ayaa la yidhahdaa gantaalka magaciisa. Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Wuxuu kaga duwan yahay kan fuel kuma shaqeeyo. Sidaas awgeed khubaradu waxay leedahay way adag tahay in raadeeradu ay akhriyaan, oo markuu agtaada yimaado ayaad ka war helaysaa, oo markaas nidaamka uu gantaalkan uu ku duulayo ayaa ka duwan kuwii hore sida loo sameeyey Iiraanna ay la soo baxday. Arrintan waxay dhinac kale beeninaysaa hadalladii odhanayay Iiraan gantaaladeedii waa dhammaadeen, waxba ma haysato. Khubaradu waxay aaminsan tahay madaxa bannaan in ay gantaaladeeda Iiraan aysan weli lasoo dagaal teginin, gaar ahaan kuwii halista ahaa. Kan ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo jira hypersonic kuwii ahaa oo weli Iiraan aysan lasoo dagaal teginin. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxay bilowday inay markii ugu horreysay ay Iiraan kusoo weerar tagto gantaalka caanka noqday ee markaas madaxyadiisu intay kala baxaan, cluster bombka la yidhaahdo, ee intaas oo nooc ay u kala baxayaan madaxyadooda. Dhanka kale Iiraan ayaan la ogeyn speed boatskan ama doomahan aadka u dheereeya oo markaas ayagoo kolonyaha maraakiibta geesaha ka gelaya inta ay ilaa ay haatan haysato. Warbixintan waxaa lagu sheegay in aan markaas la ogeyn kuwaas oo halistooda wata. Isku soo duuboo daawadayaal, Hormuus waa xiran yahay. Waxaan rabaa inaan korneelkan idiin daaro hadalkiisa, in yar ii dulqaata. Dhegeyse wuxuu yidhaahdo.
هیچ ناو آمریکایی حق ورود به خلیج فارس رو نداره.
The Strait of Hormuz will not be opened. Not a single American Navy vessel will be allowed to enter the Persian Gulf. How this war ends is in our control. We will only look at it when we have received full reparations from America for the destruction caused.
Iran is
There you go. Annaga ayaa midada daabkeena hayda ayuu leeyahay. Halkan hadda idiin muuqda waa weeraradii Israa'iil lagu qaaday ee u dambeeyey, inkasta oo censorship uu jiro laleeyahay, waxa dhabtaa soo baxaya aad ay u yaryihiin. Isku soo duub, Donald Trump meesha uu maanta joogo quagmire waxa la yidhaahdo ayuu dhex taagan yahay, oo ah dagaal uusan ka bixi karin, bilowdayna. Dhiiqa haddaad maqli jirto waa tan oo kale ayaa la leeyahay. Sidoo kalena dagaalkii meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa. Khasaaraha naf iyo maal ee Maraykanka soo gaaray ayaa sii kordhaysa. Dhinaca kalena duqeymo ayaa lagu wadaa. Horeyna waa u sheegay, for the sake of balance, Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku duqeymaha ay Iiraan ku wadaan waa kuwa aan la soo koobi karinin, laakiin waxaa leeyahay Iiraan way u adkaysi, way oga adkaysi badan tahay Israa'iil iyo weliba Maraykanka xaaladdu meesha ay marayso. Dhinaca kale nimankii cimaamadaha weynaa Carbeed cabaadkooda ayaa baxaya, gaar ahaan Imaaraadka.
Baxrayn iyo Kuwait oo Iiraan ay gowda ku hayso, gaar ahaan Imaaraadka oo 24-kii saaca lasoo dhaafay ay Iiraan sheegtay in laga soo weeraray dhulkooda oo markaa jasiiradahooda lagu soo xadgudbay, haatana ayaga ayay duqeynaysaa. Su-aashu waxay tahay, wadamadii Carbeed oo dhaqaalahoodii uu ku xirnaa shidaalka iyo weliba maciishadii kale ogaga imaanaysay dibadda, maadaama dhul saxraa uu yahay, ayaa meel halisa maraysa. Habeen iyo maalina khadka taleefonka waxay kula jiraan Donald Trump oo iyagoo markaas hoos ula hadlaya ayay ku eedeynayaan, "Waxaan adigaa bilaabay ee jooji." Asna meel uu wax ka qabta ayuu la'yahay. Waxaana leeyahay odayga fara ayaa laga hayaa. Horey wuxuu sheegay inuusan dagaal geli doonin Bariga Dhexe ah, bal uu soo afjari doono. Kan waxa uu galay ciidamada intaa la eg oo halkaa u geeyey, odayga waxaa leeyahay sanka ayuu ka duran yahay oo fara ayaa laga hayaa. Obviously we cannot confirm, but that is the allegation. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, dagaalkan wejiyo fara badan ayuu yeelanayaa. Waxaana muuqata oo xaqiiqo ah Trump waxa uu moodayey ee ahayd markaas sidii Venezuela oo kale odayga khaarijiya Iiraanaha israacdo in ay markaas arrintaas uu ku fashilmay. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay, daawadayaal, waqti waa idiin wacnaado, nabadgelyo.